Laba wiil oo saaxiibo ah ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay degmada Boondheer, iyadoo waalidiinta wiilashaasina ay ka dalbanayaan dowladda Soomaaliya inay cadaaladda helaan. Waatan waryahayaga Nimco Muxiidiin Cardofe.
Gurigiisa loogu imaaday, asaa lagu dilay si oo arxan darre ah oo naxariis darraha loo dilay.
Halkan oo ah xaafadda Ceel oo muddo degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, waxaa xalay xilli dambe lagu dilay laba wiil oo dhalinyaro ah oo markaasi lagu kala magacaabo Raage Cabdulle iyo Maxamed Cabdiraxmaan. Sida la sheegay, labada wiil ayaa waxaa dilay nin markaasi la joogay oo muran uu soo kala dhex galay. Shukur Cumar oo ka mid ah ehelada labadaasi wiil ayaa inooga warbixisay sida ay wax u dhaceen, iyadoo markaasi dowladda ka dalbatay cadaalad.
Haa, wiilka waxaan u ahay ayeeya u ahay labada wiilba. Waxaa waaye isheeg, waxaa wiilkaa dhinta ayeeya oon halna wiil dariskeenna waaye. Waxaa waaye isheeg wiilkaas waxaa waaye qalcad wiilkeena cadaalada u rabnaa. Waxaa waaye isheeg kas gardaraa loo dilay, qalad ma lahayn, wax oo sameeyey ma lahayn. Gurigiisa loogu imaaday, asaa lagu dilay si oo arxan darre ah oo naxariis darraha loo dilay. Marka waxaan rabnaa, waxaa waaye hay'adaha amniga iyo dowladda sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa in amni aan u helno igaarkeena, cod aan u helno, baalka aan u helno, cadaalad aan u helno aan ka codsanaa. Weli aan ka codsanaynaa waree. Wiil yar oo waxaa waaye isheeg oo waxaa taleefon uga qaato oo iga qaatay, iga xoogiyey. Marka taleefonna kama xadin mana ka qaadin. Wiilkan kalena wuxuu waa kala celis oo wiilkay kala celis oo ahay oo kala celinaaye. Wuxuu dhahay wiilkan wax kaama qaadan, waaga noo baryo, iska dhaaf, ka leex. Kabacdina waa iska jeefta wiilashan, waa baxay, maba la ogeynba asoo ii madow raaca xabada baasoo ku jeexeenba, ay dileenba labada wiil. Marka cadaalada u rabnaa. Wiilkaas lee ku murmeen wiil oo waxaa waaye isheeg oo moobeel laga oo waxay dhaheen moobeel wiil naga qaatay iyo wiilkan maskiin waa wiil oo jiisa waay, moobeel nagama qaatay, idinkama qaadana, ka nabadgeliya, ka leexday dheeno. Macnaha wiilkan kaleento waa la soo kiciy, jiifa laga soo kiciy wiilka, wiil kale la dilaayo. Wiilkan gurigiisa loogu imaado, kan jiifa laga kala celis, waxaa celis camal iyo maslaxa camal loo soo kiciy, waa hurdaayo. Kabacdina wiilashan wiilkan waa baxay, haddoo imaaday isma murmeen, waa iska baxeen. Kuwaana caadi iskaga joogan wiilal oo waxay ahaayeen saaxiibo ay ahaayeen. Isagana waxaa waaye waxaa lagu dhufay saasay xabadda loogu dhuftay wiilka. Kii kale xabadda ku dhuftay, kan kalena baasay. Wiilka wax jira meel ma ku og, waa naga maqan yahay, meel aan ku ognahay cirbi jaan oo dhig ma naqaan. Ciddiisana inta nooma ima darisaanahay, saasay wax u dhaceen, amaraa dhacee imaada ee waxaa waaye isheeg imaada, bal wiilma aan duugana ma nama dhihin. Marka annaga waxaan dhahnay intii laga helaayo, waxaa waaye isheeg oo laga keenayo wiilkaas, ilmeen ma duugeynaa dhahnay.
Meeshaan waxaa ka dhacday taariikh oo la yaab leh. Waxaa nalaga dilay wiilaa nalaga dilay aan adeerkiisa ahay iyo wiil kaloo saaxiibkiisa ah. Gacanka gardaran ayaa dishay, ayagoona waxa aana ay ka hadlayeen aysan jirin. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa in ma aragtay aan cadaalad ka helno, oo nimankii falkaas geysta waa la yaqaanaa, degmada Boondheer ay degan yihiin, magacooda hebel iyo hebel ayaa la dhihi karaa. Siiba ninka dilay magaciisa waa la yaqaanaa, gurigiisaa la yaqaanaa, elkiisaa la yaqaanaa. Marka dowladda sharaftale waxaan ka rabnaa, annaga wiilkeenna frontierka ku jiraa, ilaa cadaalad aa ka helnana ma la duugaayo. Ninkana waa la yaqaanaa, ha nala soo qabto. Dowladda ayaa cadaalad uga fadhinaa inay noo soo qabato ninkeenna, ninkaasayta wiilka naga dilay.